Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu hambalyo iyo salaan uu diray guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, isaga oo ku bogaadinaya xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay maalintii gobonimada gobolada koonfureed, israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya, iyo sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo bisha Juulaay ay tahay 1. Munaasabadaasi qiimaha iyo qadarinta kule shacbiga Soomaaliyeed ee 1da Juulaay awgeed, xogayaha guud ee xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xalayta martiqaad ku sameeyey Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Martiqaadkaasi oo ku dhacay jawi wanaagsan waxaa kasoo qayb galay wasiirka koowaad ee dalkan Soomaaliya, Jaale Maxamed Cali Samatar, wasiirka qorshaynta qaranka, Jaale Xuseen Kulmiye Afrax, wasiirka arrimaha gudaha, Jaale Axmed Suleymaan Cabdallah, wasiirka warshadaha, Jaale Axmed Maxamuud Faarax, kaaliyaha xogayaha guud ee xisbiga, Jaale Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, gudoomiyaha golaha shacbiga, Jaale Maxamed Ibraahim Axmed, gudoomiyaal hogaano, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golayaasha sare ee qaranka, danjirayaasha iyo wakiilada dalalka dibadda u jooga Soomaaliya, halgamayaal, culamaa udiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, xisbiga iyo dowladda, ganacsato iyo dadweyne aada u fara badan. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdaasi waxa uu madaxweynuhu u gacan qaaday mid mid, iyada oo munaasabadaasi ay heeso qiiro leh oo ka hadlaya qiimaha ay shacbiga Soomaaliyeed u leedahay maalintaasi kusoo.
Idinka doonaya inaad shacbiga si fiican wax uga gadaan ee aydan ceejinin. Haatanna waxaanu kula talinaynaa dadkaas buucushariga ah, bale looma yeerte haddii Ilaahay wax siiyey inay shacbiga si fiican uga gadaan beecashada ay haystaan, khaasa qootal dururiga oo cunnada. Munaasabadda tanu waxay kulmisay saddex munaasabad oo waaweyn: madax bannaanidii Suud, tii waqooyi isu keenidoodii iyo asaaskii xisbiga. Saddexdaasi kulo waxaan marka xisbiyiinta u jeedinaya waxaa weeye, xisbigu hadda ka hor baan sheegnay, ha aqriyeen teesarayaalka jabka ugu jira iyo waxa ku qoran halkaasaa directivada amarkii o dhan ku yaalla, oo ah war adigu dadka u shaqee, ha isku dayin ama ha ka doonin inaad ka shaqaysta, u shaqee, ka gadaalna waxaad helaysaa jawaab aqoonsi ah, xurmo ah, dhaqaalo ah, sharaf ah, karaamaad ka helaysaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya guud ahaantiin haddaad tihiin in aad garataan macnaha beenbeenta inta dhaaftaan, inaad garataan gobonnimadu waxay ku jirtaa iyo sharafku inaad uga xasan raacdo oo aad raacdo sharciga, inaad dhowrto sharciga, inaad dhowrto walaalka, inaad dhowrto qaynuunka caalamiga ah, qaynuunka wadaniga ah Soomaaliga yaa loo baahay. Dhowra baan leenahay. Waxaan leenahay xusbiyiinta waafajiya dadka dastuurka iyo qaynuunka aynu dhignay oo ugu dhignay in dantooda lagu qabto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan Ilaahay ka codsanayaa inta bugta Ilaahay inuu daaweeyo, inta fayowna caafimaad siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay.
Barnaamijkeygiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaan idinkaga teganaa nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh.